Runtii aad baan ugu faraxsanahay, farxaddayduna lama soo koobi karayo. Maanta inaan noqdo ama nasiib u yeesho dadkii ugu horreeyey ee muddo badan u xidhnaa garoonka Dayniile. Runtii waxaa igu dambeysay 2003dii duulimaad aan kasoo duulay magaalada Eldoret. Maantana waan ku faraxsanahay, waxaanan u hambalyeynayaa dhammaan dadkii ka shaqeeyey in garoonka duulimaadka dib looga bilaabo. Ilaahina waxaan ka rajeynayaa in uu noqdo garoomada ugu caalamisan waddanka Soomaaliya. Shaqaalaha dhammaan waxaad moodaa inay u tababareen shaqada ay hayaan, heegan badanna ugu jiraan. Runtii ilaa aan kasoo duulayn, ilaa aan ka nimaanay meeshii aan kasoo qaraacnay baski ilaa diyaaradda, shaqaalaha dhammaan in waxaa weye biyo cabitaan nala siiyey, in mar walba si heelan loogu shaqeynayo, in runtii ay yihiin shaqaalaha ka shaqeynaya shaqaale xirfadan ay ka shaqeynayaan in badan kusoo dhex jiray. Waxaan u rajeynayaa shaqaalaha inay shaqadooda Ilaahay ku asturo. Garoonka Dayniile amnigiisu 100% weeyaan.
Magaceyga waa Xafsa Cabdulaahi Cabdiraxmaan. Maasha Allah, waan ku faraxsanahay maanta aan ka duuli rabo dadka ugu horeeyay oo ka duulaya garoonka Dayniile. Waa ku faraxsanahay.